Bismillahi raxmaan raxiim. Duhurnimo wanaagsan. Akhbaaraadka Raadiyo Kulmiya maanta idiin hayana waxaa ugu waaweyn:
Xukuumadda Soomaaliya oo maanta gargaarkii ugu horreeyey gaarsiisay dadka ay saameeyeen fatahaadaha webiga Shabeelle uu ka sameeyey magaalada Jowhar.
Banaanbax looga soo horjeeda duqaymaha ay ciidamada Kenya ka geysteen gobolka Gedo oo maanta ka dhacay deegaano ka tirsan gobolkaasi.
Wasiirka amniga Jubbaland oo tagay deegaano ay ku dagaalameen Al-Shabaab, ciidamada xoogga iyo kuwa Jubbaland oo ka tirsan Jubbada Hoose.
Dowladda Soomaaliya oo ciidamo badan geysay magaalada Dhuusamareeb si ay u sugaan goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka.
Taliska milatariga Soomaaliya ee ku sugan gobolka Baay oo sheegay inay la wareegeen deegaano ay ku sugnaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Kenya oo joojisay isu socodka gaadiidka magaalada Mandheere kadib markii ay soo kordheen weerarada Al-Shabaab.
Qoys ku nool degmada Boondheere ee gobolka Banaadir oo sheegay in lagu haysto dhul ay leeyihiin oo ku yaala degmadaasi.
Madaxda Falastiin oo sheegay inaanay wax badan oo wanaag ah ka filaynin ra'iisul wasaaraha cusub ee Yahuudda.
Iyo booliiska dalka Nicaragua oo xirxiray siyaasiyiin madaxweynaha talada haya ka hor yimid.
Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Storeka.
Mar kale duhur wanaagsan. Waa Isniin, 14-ka bisha lixaad ee Juun, sanadka 2021-ka. Warka Kulmiye waxaa si wada jira usoo jeedinaya anigoo Amaal Yuusufa iyo Cumar Xabeeb Nuur. Cali Ibraahim Cabdulaahi Suxayfa ayaa warkeena duhurnimo soo saaray. Kusoo dhowaada dhegaystayaal qodobadaad maqasheen oo dhammaystiran.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta gargaarkii ugu horreeyey waxa ay gaarsiiyeen dadka ay saameeyeen fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle ee magaalada Jowhar. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan faahfaahinaya.
Diyaarad sidii gargaarkii ugu horreeyey ee loogu talagalay dadkii saameynta uu ku yeeshay fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geystay magaalada Jowhar ayaa barqadii maanta ka degtay garoonka diyaaradaha ee magaaladaas. Diyaaraddan ayaa siday bagaashka noocyadiisa kala duwan sida bur, bariis, baasto, sokor iyo saliid, waxaana la socday wafdi ka tirsan xukuumadda oo ay hogaaminayso wasiirka gargaarka Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye. Wasiirka gargaarka iyo maareynta maamulka Hirshabeelle Cabdimahad Qoorgaab oo warbaahinta kula hadlay garoonka diyaaradaha ee Jowhar ayaa sheegay in raashinkan la gaarsiin doono dadkii guryahooda ka barakacay.
Waxaa maanta na soo gaaray gargaarkii ugu horreeyey ee naga soo gaara wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, kadib markii aan u dirnay baaqiyo aad iyo aad u fara badan iyo codsiyo aad iyo aad u fara badan, innagoo aad uga rajaynayno in ay gargaaradan iyo gargaaro kalentood oo aad iyo aad uga tiro badan inayna soo gaarsiin doonto wasaaradda gargaarka iyo hay-adaha samafalka ee ka howlgala ee dhammaan geyiga Soomaaliya, gaar ahaan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan maanta gargaarkii ugu horreeyey ee gaaraya ilaa iyo 22 metrik tan naga soo gaaray xukuumadda wasaaradda gargaarka federaalka Soomaaliya, wayna ku mahadsan yihiin. Gargaarkan waxaa ka faa'iidaysan doona dadyowgii ku dhibaatoobay webiga Shabeelle ee fatahaadda ku dhiftay bishii lasoo dhaafay. Waxaan leeyahay way ku mahadsan tahay ama way ku mahadsan yihiin wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka dhammaan iyada iyo dhammaan intii ka qayb qaadatay inay soo gaarsiiso dadyowga ku dhibaataysan webiga hareerihiisa, inay soo gaarsiiyaan gargaar nuucan oo kaleentood ah. Runtii waa gargaar aad iyo aad, maxaa la yidhahdaa, ka kooban, aad iyo aad u wanaagsan oo ka kooban briis iyo sokor iyo saliid iyo wixii la mid a. Sidaa darteed waxaan leeyahay wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya waxayna soo gaarsiisay agabkaas, waana uuna soo gaaray, waana ka guddoonnay agabkii ugu horreeyey ee maantana soo gaara. Agabyo kaleentoodna waa ay soo socdaan oo ayagana waddada ayay ku soo jiraan, marka ayna soo gaaraan ayaana iyagana xaqiijin doonnaa.
Kumanaan quus ayaa xaalad nolol xumo ay ku haysataa hareeraha iyo deegaanada kale ee u dhow magaala madaxda gobolka Shabeellada Dhexe ee Jowhar, waxaana sidoo kale gudaha magaaladaasi dulsaar isku ah qoysas badan, kuwaas oo wajahaya xaalad adag oo dhanka nolosha ah. Fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geystay Jowhar ayaa sidoo kale waxay sababtay inay kala xirmaan isu socodka gudaha xaafadaha magaaladaas, taas oo sababtay in magaalada doonyo lagu kala gudbo.
Cali, mahadsanid.
Banaanbax looga soo horjeedo duqeymaha ay ciidamada Kenya ka geysteen gobolka Gedo ayaa maanta ka dhacay deegaano ka tirsan gobolkaasi. Waryahayga Cabdistaar Xaaji Cali ayaa ka waramaya.
Wararka ka imaanaya gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ayaa ku warramaya in degmooyin ka tirsan gobolkaasi maanta ay ka dhaceen bannaanbaxyo looga soo horjeedo duqeyn ay diyaaradaha Kenya ka geysteen deegaanka Ceelcadde, taasoo sababtay dhimashadii dhaawac dad rayida soo gaartay. Si gaara bannaanbax ayaa waxa uu ka dhacay degmooyinka Garbaharey, Baardheere iyo Doolow oo ka tirsan gobolka Gedo. Bannaanbaxayaasha oo watay boorar ay ku qoran yihiin erayo ka dhana ciidamada Kenya ayaa hoosta ka xariiqay sida ay uga xun yihiin dhibaatooyinka Kenya ay ka geysato deegaanada Jubbaland, si gaar ah gobolka Gedo. Qaar ka mid a bannaanbaxayaasha oo goob fagaara isugu soo baxay ayaa sidan warbaahinta u sheegay.
Waxay u soo baxeen waxaa weeye dhacdadii diyaaraadkii iyo dabaabaadkii Kenya ay isticmaashay oo lagu laayay dadkii Soomaaliya, oo hadday daaqsato ahaayeen iyo hadday magaalo ahaayeen baan wax laga reebin. Dowladda Kenya oo muddo dheer ku laynaysay dadka Soomaaliyeed jileec iyo dawlad la'aan, sidaa awgeed bay u soo baxeen dadkan, waxayna u taagan yihiin saakay Kenya gardarradeeda dulmiga ah oo joogtada ah oo lagu waxleeyeeyey dadkii Soomaaliyeed ee shacabka ahaa, haweenka iyo carruurta ahaa lagu dhibaateeyey, ay ku dhammaadeen qaar ka mid ah, qaarna ay dhaawacmeen oo isbitaallada daadsan yihiin.
Kenya annaga waxba naguma dhamma, annaga haweenka masaaro u qaadan karna, annaga iska celin karna Kenya. Masaariif baan galaan ugu shaqaynaynaa Kenya. Maaha inay maatadayna layso, maaha inay guryahayna gubto, maaha ilmaha yaryarka inay ku soo noqoto Kenya. Kenya way naga qaldan tahay, waan cisaynaa. Dadka annagaa ku nool, ilmaha annagaa jiro, kalabarow kalabar waan degannahay, intaasaan ku xishmaynaynaa Kenya. Kenya ammaan hana siiso.
Waxaan caalamka u sheegaynaa haddaanay Kenya magdhow iyo raaligelin ka bixisay duulaanka aanay ka bixinin duulaankii maalin dhaweyd ay nagu soo qaaday, waxaan caalamka iyo dowladaha Afrikaanka iyo kuwa caddaanka ah intaba u sheegaynaa in aan Kenya annagu ka baqaynin ee aan nahay dad nabad jecel, ee aan nahay dad deris jecel, ee aan nahay dad maslaxa jecel. Haddii ay Kenya magdhow iyo raaligelin ka bixin weyso, waxaan caalamka ogeysiinaynaa Kenya inaan ku duuli doonno. Kenya annagu waan ku filannahay, waana iska qabanaynaa.
Bannaanbaxyadan maanta ka dhacay degmooyinka Doolow, Baardheere iyo Garbaharey ayaa imaanaya xilli ay sii kordhayaan tacadiyada diyaaradaha Kenya ay u geysanayaan dadka xoolodhaqatada ee ku nool gobolka Gedo. Mana ahan markii ugu horraysay oo bannaanbax kan oo kale ah uu ka dhaco degmooyin ka tirsan gobolka Gedo.
Wararku aanu ka helayno Kismaayona waxay sheegayaan wasiirka amniga ee maamulkaasi Jubbaland inuu tegay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo ay ku dagaalameen ciidamada xoogga iyo kuwa Jubbaland oo dhinac ah iyo Al-Shabaab, sida warkan uu noogu soo diray Kismaayo wariyahayaga Cabdimajiid Cabaas Aadan.
Jenaraal Yuusuf Xasan Cusmaan Dhuumaal, wasiirka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland oo maanta tegey deegaanada dhaca waqooyiga magaalada Kismaayo oo maalmihii ugu dambeeyey halkaasi ay ka dhaceen dagaal u dhexeeya ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka oo isku dhinac ah iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab, ayaa waxa uu sheegay in xilligan ay qorshaynayaan in ay sii wadaan howlgalka ka dhanka ahi dagaalamayaasha Al-Shabaab ee la doonayo in looga saaro deegaanada ay xilligan kaga xooggan yihiin gobolka Jubbada Hoose. Gaar ahaan waxa uu markaas si toosa wasiirka u carabaabay in ay dhowaan ciidamadu rajaynayaan inay la wareegaan degmada Jamaame oo xilligan fariisin muhiim u ahi dagaalamayaasha Al-Shabaab, halkaasi oo uu sheegay in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka soo abaabulaan weerarada ay ka geystaan xeryaha ciidamada Jubbaland ay ku leeyihiin waqooyiga magaalada Kismaayo. Deegaanada uu maanta wasiirka tegey ayaa waxaa ka mid ah Buulo Guduud iyo Baarsanguuni oo fariisimo muhiima ay ku leeyihiin ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland, halkaasi oo mararka qaar ay weeraro ka geystaan dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Wasiirka ayaa waxa uu carabaabay in xilligan ciidamada laga doonayo inay hore u sii dhaqaaqaan, gaar ahaan waxa uu sheegay in ay xilligan markaa doonayaan ciidamadu inay gacan ku haynta degmada Jamaame ay doonayaan inay kala wareegaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, isaga oo sheegay in xilligan istaraatiijiyadda dagaalka Ay Jubbaland waxyaabo badan ka beddeli doonto, gaar ahaan waxa uu si toosa u carrabaabay halka ay dagaalamayaasha Al-Shabaab uu sheegay in ay weerarada qorshaysan ay ka geystaan ay markaa ka soo abaabulaan degmada Jamaame, isagoona ciidamada ku booriyey in ay sii laba jibaaraan dagaalka ka dhanka ahi dagaalamayaasha Al-Shabaab. Maalmihii ugu dambeeyey deegaanada dhaca waqooyiga magaalada Kismaayo waxaa ka dhacayay dagaal iyo weeraro qorshaysan oo ay ka geysanayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasi oo xilligan markaa Jubbaland ay sheegtay in ay waddo guluf ka dhan ahi dagaalamayaasha Al-Shabaab ee xilligan ku sugan qaybo badan oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan deegaanada ay ku xooggan yihiin ee dhaca waqooyiga Kismaayo. Cabdilmajiid Cabbaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo fara badan geysay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug si ay u sugaan goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka. Xasan Axmed Maxamed ayaa soo waramay.
Ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan kuwa sida gaarka u tababaran ee booliiska Soomaaliya, islamarkaasna diyaarad lagu soo qaaday, ayaa laga dejiyey xarunta Galmudug ee Dhuusamareeb si ay qayb uga noqdaan ciidamada lagu talagalay sugidda ammaanka goobaha dhowaan ay ka dhacayaan doorashada xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Ciidankan oo ka tirsan booliiska Soomaaliya ee la keenay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa lagu talagalay xoojinta ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug, kuwaasoo sugaya ammaanka goobaha muhiimka ah ee la doonaya in lagu qabto doorashada baarlamaanka Soomaaliya ee magaalada xarunta waa Galmudug ee Dhuusamareeb. Xarunta madaxtooyada maamulka Galmudug iyo ilaa dhowr xarumood ayaa lagu wareejiyey ammaankooda, iyagoo halkaasi laga qaaday ciidankii horey ugu sugnaa islamarkaasna sugaya ammaanka guud ee xarumahaasi. Ciidankan ayaa sidoo kale waxaa la geeyey inta u dhexaysa Dhuusamareeb iyo deegaanka Ceeldheere, halkaas oo tiro dhowr jeer ay ka dhaceen weerar ay fuliyeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug ayaa warbaahinta u sheegay ciidankan Dhuusamareeb la keenay qayb muhiim ah ay ka qaadan doonaan sugidda ammaanka caasimadda Dhuusamareeb si looga baaqsado ammaan darro dhaca inta ay socoto doorashada xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Ciidankii horey magaalada ugu sugnaa islamarkaasna ka tirsana dowladda federaalka ee Galmudug ayay saraakiishu sheegeen in la geeyo goobo kale oo ku yaala duleedka magaalada si ay u ilaaliyeen ammaanka guud ee magaalada. Saraakiishu waxay sidoo kale ay sheegeen in ciidanka ugu badnaa oo ka tirsan dowladda federaalka iyo Galmudug la howlgeliyey si ay qayb uga noqdaan sugidda ammaanka guud ee Galmudug inta ay socoto doorashada xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Ciidamo ka tirsan qaybta 21aad ee militariga Soomaaliya iyo booliiska sida gaarka u tababaran dowladda federaalka iyo kuwa booliiska maamulka islamarkaasna ku sugnaa deegaanada ka baxsan caasimadda Dhuusamareeb ayaa laga soo qaaday deegaanada hore ugu sugnaayeen, waxaana lagu biiriyey ciidamada sugaya ammaanka caasimadda Galmudug Dhuusamareeb, waxaana lagu arkayaa gudaha magaalada iyo xarumaha muhiimka ee magaalada. Galmudug ayaa hore u sheegtay in la xoojin doono ammaanka guud ka hor inta aan la gudagelin doorashada xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaasna ay diyaariyeen ciidamo isugu jira kuwa dowladda Soomaaliya iyo kuwa Galmudug si looga baaqsado wax kasta wax u dhimi karaa ammaanka magaalada xarunta Galmudug Dhuusamareeb, islamarkaasna xil walba howlgalla ammaanka lagu xaqiijinayo ay ka wadaan gudaha deegaanada Galmudug. Xasan Axmed Maxamed, Riidi Kulmiye, Cadaad.
Aad baad u mahadsantahay, Xasan. Taliska militariga Soomaaliyana ee ku sugan gobolka Bay waxay sheegeen inay la wareegeen deegaano ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Warkan waxaa Baydhabo ka soo diray Maxamed Cabdiraxmaan.
Ururka 260aad guutada sagaalaad ee qaybta 60aad ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa la wareegay tuulooyin hoos yimaada degmada Waajid ee gobolka Bakool. Tuulooyinka ay la wareegeen ayaa waxaa ka mid ah tuulada Lafaale iyo deegaano kale ku teedsan tuuladaasi oo dhammaan hoostaga degmada Waajid ee gobolka Bakool. La wareegitaanka ciidamada qaybta 60aad tuulooyin iyo deegaano hoostaga degmada Waajid ayaa yimid kadib markii howlgallo ay ciidamadu ka fuliyeen qaybo ka mid ah deegaanada iyo tuulooyinka hoostaga degmada Waajid ee gobolka Bakool. Howlgalladan intay socdeen ayaa iska horimaad dhexmaray ciidamada dowladda iyo ururka Al-Shabaab. Taliyaha ururka 260aad ee guutada sagaalaad qaybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay ayaa sharaxaad ka bixiyey howlgalka ay ciidamada qaybta 60aad ay ka fuliyeen tuulooyinka iyo deegaanada hoostaga degmada Waajid ee gobolka Bakool.
Cutubyo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed ururka 260aad guutada sagaalaad qeybta 60aad way geeka howlgalku suubinay meela raw tuule Lafaala leeraw nimankii oo diinlaawyaashii ini roogagna nin sheegi waana roogeen waana baryeen tuulada hatan hata gobolkii isku kurooreen oo miidaan ka badareemen ku kurooreen wal qalab yar yar oo sida jaakado, teleefon, qasnado oo yana faarug iya gobolka ku kurooreen. Mayli sheego haya ini eriyada muslimka eedanka dhibaateeyo hayan dhibaato wiinka hayan Dadka meelideganayan ku guuro erohayan walbaad ku qaado hayan zekilan deerin hata aruuriyo hayan ana nin sheegi. Taas aawidiye unuuna may isernay ani shacabka Soomaaliyeed ani dhabkala ku qaada aawidiye yaa amarkaas an qabna amar ha ku bahi qiibta mase guutada ha ku bahi yaa ururkana ka shaqeeyo haay. Amarkaas oo ah nimankan nabadiidka ah sidii dalka lankudafaafadi diinta lankudafaafadi nimankan nimango diintaha kagabadiyo nimango ma e diin andagaalamaw ma e lang yo an haynab ani noolaad adduunya maka fadaayan haddii biyo lang yo an hayna noolaad an fadaan wal annagadaasa ma eh lang hag doro ka dareeraw ma guulaysidaw laakiin wal hun dhabadinyin ka dhabaayan laakiin meela ka suulayan wal unu ku heraana ma eh meeli kaley insha Allahu intii Soomaali mase nabad ku helaas mase nimankan nabadiidka ee wadanka lagu kureeyo unasala la dhammaan.
Maalmihii u dambeeyey ciidamada qaybta lixdamaad ee xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxay howlgallo ka fulinayeen qaybo ka mid ah degmooyinka gobollada Baay iyo Bakool, halkaas oo qorshuhu ahaa in culayska go'doon laga qaado deegaanada iyo degmooyinka gobollada Baay iyo Bakool ka tirsan kuwa oo go'doomiyeen ururka Al-Shabaab. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Radio Kulmiye, magaalada Baydhabo.
Wararka Kenya ka imaanaya haddaan eegnana, dowladda dalka Kenya ayaa joojisay isku socodka gaadiidka magaalada Mandheera kadib markay kordheen weerarada ay geysanayaan Al-Shabaab. Mar kale Cali Cilmi Salaad ayaa ka waramaya.
Maamulka gobolka Mandheera ee waqooyi bari ee Kenya ayaa joojiyey dhaqdhaqaaqyada gawaarida sabab la xiriirta weerarada Al-Shabaab halkaasi ka geysanayaan oo aad u soo kordhaya. Ugu yaraan 4 weerar ayaa ka dhacay halkaasi labadii toddobaad ee lasoo dhaafay, waxaana ku dhintay 6 qof oo shacab u badan, halka 15 kalena ay ku dhaawacmeen. Weeraradaas waxaa la xiriirinayaa Al-Shabaab iyo dagaalada u dhexeeya qabaa'ilka deegaanka ee ku saabsan arrimaha xuduudda, waxaana jirta cabsi laga qabo in weeraro kale ay dhacaan marka dadka deegaanka ay soo sheegeen inay arkeen dabley badan oo meereysanaya meelo kala duwan iyaga oo qorsheynaya inay weeraro sameeyaan. Xoghayaha gobolka Cabdinuur Xasan oo ay soo xigitay majaalada The Star ee kasoo baxda magaalada Nairobi ayaa 10kii bishan Juun sharaxay qawaaniin adag oo loo raacayo dhaqdhaqaaqa gawaarida. Sidaad la socotaan, xaaladda nabadgelyada ee hadda jirta aad bay u kacsan tahay, sidaas darteed waxaan taxadar dheeraad ah ka muujinaynaa dhaqdhaqaaqa gawaarida rasmiga ah ee aan wadno, ayaa lagu yiri qoraalka. 9kii Juun ugu yaraan 3 qof ayaa ku dhintay markii gaari ay leedahay shirkadda adeega ee duurjoogta ee Kenya uu ku dhacay gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey oo ku sugnaa deegaanka Qabooy ee Tabaka. 6dii Juun dabley hubeysan oo dadka deegaanka ay u maleynayeen inay Al-Shabaab yihiin ayaa weeraray 2 bas oo rakaab ah, waxayna dileen 3 qof oo ay ku jiraan 2 sargaal oo boolis ah.
Aad baad umahadsantaha Cali Cilmi. Qoysaska waa qoysas ku nool degmada Boondheere ayaa sheegay in lagu haysto dhul ay leeyihiin oo ku yaala degmadaasi. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahintiisa haya.
Reer Cabdulaahi Jimcaale oo ah qoys degan degmada Boondheere ee gobolka Banaadir oo in muddaha lagu haystay dhul iyaga ay leeyihiin, awoodna loo sheeganaya, islamarkaana dhulkaasi dad loogu dilay sida ay sheegeen, ayaa maanta waxay la hadleen idaacadda Kulmiye, iyagoona sheegay in dhulkaasi qaybta ay wasaaradda waxbarashada ka leedahay ay diyaar u yihiin inay ku wareejiyaan. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada oo kormeer ku tegay dhulka ay leedahay wasaaradda ayaa waxa uu sheegay inay dhowaan la wareegayaan dhulkaasi. Qaar ka mid ah qoyska reer Cabdulaahi Jimcaale oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxa ay ka warbixiyeen dhibaatada uu soo maray dhulkaasi, iyagoona sheegay inay diyaar u yihiin in ay wareejiyaan qaybta ay leedahay wasaaradda waxbarashada oo uu maanta tegay agaasimaha guud ee wasaaraddaasi.
Waxaan ka hadlaa dhulkan ay wasaaradda waxbarashadu ay qayb lahayd, qaybteediina ay maanta aan isugu nimid. Wasaaraddii ruuxeedu noogu timi agaasimaha guud, dhulkii qaybtii ay lahaydna aan isla fiirinay, qaybtaas inaan ku wareejiyena diyaar u ahay, aanna u ballannay inaan ku wareejiyo, inta soo hartana inaan dhisto aan diyaar u ahay oo anaa iskale oo dukumiinti u haysta. Waana lagu dhibaateeyey, dowladdii tan ka horreydaan ugu dhibaatayday, maaragtay dad badana ama ku dhaawacmay, hanti iyo nafba waa ku weynay. Marka wasaaraddii ilaahay mahadiis wasaaraddii noo timid, waa isla fiirinay, gudahaan tagnay, qaybtay laheedna waa istusaalaynay. Waxaan diyaar u ahay inaan ku wareejiyo lana wareego wixii aan leeyahay.
Meeshaan aan joogno maanta waa meel dhul ayaan badan dhibaata ka taagneed oo laysku haystay una qaybsan laba dhinac.
Dhinac ay wasaaradda waxbarashadu leedahay iyo dhinac barayfada oo uu leeyahay Alki Cabdulaahi Jimcaale, una haysto ninka la yidhaha dukumiinti, dukumiintigaas oo ninkii la yidhaha uu haysto isagoo uu leeyahay, isagoo sidaas dukumiinti ugu haysta, qaybta wasaaradduna ninka la yidhaha warqad u haysto oo wasaaradda ay ogaansho ah oo wasaaraddu ay u goyday, intaas isagoo u haysta oo warqad dukumiintigiisa haysta ah, waxaa ninka la yidhaha ayaan dhibaato macnaha laysku qabsada dhulkii, dhibaato badan iyo culaysyo badan oo ka yimid ama lasoo maray ilaa 2015-kii ilaa intaan layska daba jiitamayo laysku haystay. Niman qaraabaha oo isu bedbedelaya oo ninba nin leeyahay, mar nin leeyahay waa soo gatay, mar nin leeyahay anigaa iskale. Intaas ninka leeyahay dhibaato iyo culays iyo ninka leeyahay rafaad naga daba wadeen, naf iyo maalba ninka la yidhahdo aan ku weynay, dadna ku dhaawacmay, dadna ku dhintay, dadna ninka la yidhahdo ku barakacay. Intaasna ay dhibaataynayeen laba nimo ilmo adeer isu dhaafayeen. Maanta waxaan caddaynaynaa inaan ninka la yidhahdo dhibaatadaas iyo rafaadkaas aanu dulqaado weynay una samri weynay. Miidiyaha iyo warbaahintana ninka la yidhahdo aan ku caddaynaynaa inaan qaybtii wasaaradda waxbarashadu ay lahaydna inaan ku wareejinno aan diyaar u nahay, aana ka ballannay. Qaybtii annagu aan barayfad ahaan aan u hayn oo dukumiintiga ninka la yidhahdo aan u haysanayna aan ninka la yidhaahdo la wareegayno, inaan ninka la yidhaahdo aan degnana aan rabno.
Maanta waxaa imaatay wasaaradda dhulkaas oo jalow hayay oo wasaaradda waxbarashada laheyd ayaa lagu wareejiyey, annaguna markhaatiyaan ka nahay oo jalowa ku wareejiyey wasaaraddii, ka wada hadleen wixii ka ballameen. Intaas baan maaragtay la wadaagaynaa bulshada iyo maxaa tira iyo meedyahaba.
Galdacwadeedka ugu badan ee yeela maxkamadaha dalka ayaa waxay u badan yihiin isqabsiga dhululka, iyadoona magaalada Muqdisho ay tahay meelaha ugu badan ee dhululkeeda la isku haysto.
Waxaad dhegaysanaysaan warka duhurnimo ee KNN, xarunteeda magaalada Muqdisho ayuuna idinkaga imaanaya.
Hogaamiyaasha Falastiiniyiinta ayaa sheegay inaanay waxba waa iska bedeli doonin ama aysan markaa ka filaynin isbeddel ku yimaada ra'iisul wasaaraha cusub ee Yahuudda Bennett oo xafiiska la wareegay. Maxamuud Cabbaas Abumaazin, madaxweynaha Falastiiniyiinta oo la hadlayay warbaahinta afkooda ku hadasha, ayaa sheegay in ka maamul ahaan wax badan oo isbeddel ah aanay ka rajaynaynin ra'iisul wasaaraha cusub. Hogaamiyaasha caalamka ayuu madaxweyne Maxamuud Cabbaas u sheegay inay kala shaqeeyaan ra'iisul wasaare Bennett sidii loo sii wadi lahaa wadahadallada nabadda ee gobolka. Sidoo kalena afhayeenka ururka Xamaas Fawzi Barxuum ayaa sheegay in ay garabkooda sii wadi doonaan dagaalka ka dhanka ka maamulka Yuhuudda inta ay haystaan dhulalkooda, sida uu yidhi. Hogaamiyaha ama hogaamiyaasha caalamka ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay isbeddelka maamulka Yuhuudda ka dhacay 12 sano kadib.
Ugu dambeynna, Cumar, oo booliiska dalka Nicaragua ayaa xabsiga dhigay siyaasiyiin mucaarada kadib markii lagu eedeeyey inay maleegayeen shirqool dowladda ka dhana. Wararka laga helayo dalka Nicaragua ayaa sheegaya in 24-kii saac ee lasoo dhaafay ay ciidamadu xireen shan siyaasi, taasoo ka dhigan tirada siyaasiyiinta guud ee mucaaradka ee dowladda u xiran ilaa iyo 12 siyaasi. Xubnaha la xiray waxaa ku jira shakhsiyaad aad ugu dhowaa madaxweynaha talada dalkaasi haya ee Daniel Ortega la yidhaahdo. Booliisku waxay ku eedeeyeen siyaasiyiintan la xiray inay dowlado shisheeye u shaqaynayeen. Warbaahinta guduhu waxay sheegaysaa in siyaasiyiinta la xirxiray ay ka hor yimaadeen qorshe uu mar afraad isku soo sharaxaya madaxweyne Ortega, taasoy sheegeen inay dastuurka baalmarsan tahay.
Warkii dunidooda kala socoteen Kulmiye intaa haynoo jooga. Ciddii uu baahi u qabtay ama aan ka bogan ama uu deg deg ku baasmarayba waxay dib uga baarbaaran karaan barta internetkanu ku leenahay radiokulmiye.com.